Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta halista badan ee keeni kara qofka inay caguhu bararaan iyo lixda fudud ee iyaguna keena qofka inay caguhu bararaan. Laakiin joojiya tacsiyeynta iyo murugogelinta iyo ka nixista dadka aad ka nixinaysaan. Waxaa jira dadkeenna qaar dhibaato qofka u horseeda iyo dadka inay ka nixiyaan ama inay xilli hore u tacsiyeeyaanoo qofkii nolosha ay ka saaraan. Taas aynu iska ilaalino. Waxaad arkaysaa qof ay caguhu barareen oo loo tacsiyeynayo oo laleeyahay kelyihiisii baa fadhiistay, wadnihiisii baa shaqadu gabaabsi ay tahay, qofkani waa tegay, caleentiisii baa cadda casaatay, hebel cagibaa bararo waa ku daayeen, ama heblaayo khalaas, oo calaamadda cagabararkaba u soo qaadanaya inay tahay calaamad muujinaysa qofka inay maalmihii adduunka uu ku lahaa ay koobmeen oo adduunkii uu macasalaameynaya ama uu ka tegaya ama qofkiiba uu geeriyoonayo. Dadkaas noocaa samaynaya waa khatar badan yihiin. Qofka xaalad kastoo caafimaad oo ku timaada waxaa loo baahan yahay in loo dhimriyo, in loo sahlo oo qofka la ilaaliyo muudhkiisa iyo maskaxdiisa. Waxaa jira xanuunada qaar qofka haddii loo sheego naxdintaba qofku uu ku dhinto, ama xanuunada qaar qofka haddii loo sii buunbuuniyo qofkii naxdintii uu dhibaata ku soo gaadhayso, ama lagaba yaabaa qofkaasi inuu noloshii ka quusto, inuu noloshii macasalaameeyo, xataa xanuunkii inuu iskaba daweyn waayo, uu is idhaahdo khalaas dawo ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka marka xanuun iyo dhibaata ay ku timaado in si sahlan wax lagu sheego, iyadoo lana sameynayo dadaalka ugu faraha badan la qabanayo, oo qofkii dee cusbitaalkii lala tegayo, dhakhaatiirtii lala tegayo, hawshii sida lala dadaalayo, haddana in loo dhimriyo xanuunkii xaaladiisii la dejiyo, qofkii maskaxdiisa iyo muudhkiisa la ilaaliyo. Aynu ku soo dhowaano lixda shay ee sababa cagabararka ee iska fudud ee qofka ka tegi kara. Bal lixda shay ee cagabararka keena ee aan xanuunkaba ahaynee xaaladda haddii ka waran qofkii loo bahalageliyo oo layaha qofkii dhibaataa kugu soo korodhay, haa, in la kala saaro oo dhakhtar loo geeyo qofkii oo maxaalado fudud baa cagabararka ku keenay sida iminka lixdan iyo in markaas mise xaaladaha kale ee shantaabaa ku keenay, in la kala saaro waa muhiim. Shantani xanuun maahae, waa xaalad qofku uu galay uun oo marka uu ka baxo cagabararkuna uu ka dhammaanayo. Xaaladda koowaad waa qofka oo fadhigiisu bato ama istaaggiisu bato, way ku keeni kartaa cagabararka. Markuu fadhigaa iska daayo, istaaggaana iska daayo, cagabararkii waa ka baaba'aya. Marxaladda labaad waa haweeneyda ama hooyadu xilligay uurka leedahay, iyana cagabararka way keeni karaan. Markay umushay xaaladda ay ka baxdo, cagabararkii wuu ka baxayaa, way iska xaaladdu caadi bay kusoo noqonaysaa. Arrinta saddexaad waa dawooyinka loo qaato xanuunka, xanuunada le high blood pressureka loo qaato, dawooyinkaasuna way keeni karaan. Dawooyinkii markaad joojiso, iyaguna xanuunkii waa bararkii waa iska degayaa oo dhibaatadii meesha way ka baxaysaa. Dawooyinka kale ee iyagana layahaa non steroid anti inflammatory drug iyaguna way keeni karaan. Marka qofku joojiyo dawooyinkaana way ka baaba'ayaa cagabararkii. Sidoo kale dawooyinka kale iyagana la yidhaahdo steroid drugsku iyaguna way keenaan noocyadooda kala duwani. Marka qofku dawooyinkaa iska joojiyo waa ka baaba'aya. Waxaa la mida sidaa dawooyinka macaanka qaar ka mida iyaguna way keeni karaan cagabararka. Qofku hadduu xanuunka sokorowga ama macaanka qabo, dawooyinkiisa uu qaato, marka dawooyinkaas cagabarar haddii laga dareemo oo laga joojiyo ama dawadii markaa la bedelo, waa ka baaba'aya cagabararkii. Intaasi waa inta fudud, waa lixda shay ee fudud ee qofka ku keeni kara in cagabararku yimaado. Waa shantan, laakiin shanta markiiba dadku qofka ay u tacsiyeeyaan. Shantani waa khatar badan yihiin, daaweyn Iyo kaalmo caafimaad oo deg degana waa u baahan yihiin. Ta koobaad, congestive heart failure. Xaaladani waa wadnaha oo qofku in badan, wakhti badan xanuunaysay, wadnaha oo aan soo tuuraynin dhiiggii ama dhiiggii aan bamgaraynayn. Way keeni kartaa cagabararka wadnaha oo markaa xaalad caafimaad oo chronic ah muddo badan ku jiray oo tahli waaye inuu dhiigga bamgareeyo ama awoodi waayo dhiiggii inuu bamgareeyo oo dhiiggii jidhka uu gaadhsiiyo oo uu soo tuuro. Taasi markaas waxay u baahan tahay xaalad caafimaad weeyaan, daaweyn caafimaad, iyo waxay u baahan tahay markaa si specialist ama professional hawshaa loo galo. Waa xaalad khatara, qofka wadnihiisu waa istaagi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in si degan xaaladda loo gudagalo. Xaaladda labaad waxa weeyaan waa liver cirrhosis. Waa qofka oo beerkiisii uu dysfunction noqday ama uu shaqada gabaabsi uu ku yahay, yacnii qofkii oo beerkiisii shaqada uu gabayo ama shaqada uu kasii baxayo. Xaalado kala duwan baa sababa, laakiin qofka oo isku ilaawa fayrasyada ku dhaca beerka, xanuunada leh hepatitiska, qofku hadduu beerkiisa ku ilaawo, muddo badan laga daweyn waayo, way keenaan in cirrhosis ku yimaado. Dadka iyaguna heavy alcoholka isticmaala ee khamrada iyo balaayada caba ee beerka ay googoyso, iyana way keentaa beerkii in shaqada uu ka baxo ama beerkii uu baaboo. Xaaladaasina waa xaalad kale oo iyaduna runtii khatar badan, laakiin waxaa loo baahan yahay si degan in lagu galo iyadana oo qofkana dhakhtar loo geeyo. Xaaladda saddexaad waa xaaladda iyana ugu khatarta badan ee sida tooskaa u keeni karta cagabararka. Waa kelyaha oo dhibaata ay ku timaada, gaar ahaan xiidada yarar ee layahay capillariska oo dhaawac iyo burbur ku yimaado, iyana way keeni kartaa caguhu inay bararaan. Markaa lama odhan karo qofka kelyihiisiibaa istaagaya ama qofka wadnihiisiibaa istaagaya ama beerkiisiibaa istaagaya oo cagabararkii qofkii markiiba lama odhanayo mar haddii caguhu barareen kelyihii shaqaday ka baxayaan, beerkii shaqaduu ka baxaya, wadnuhu shaqadu ka baxaya. Laakiin waa xaalad la treat garayn karo, waa xaalad la daweyn karo. Kidney problemku dhibaatadooda waa la xallin karaa, kuwan oo dhan waa la xallin karaa. Markaa qofku inuu si degan u galo ayaa wanaagsan. Xaaladda afraad waa daciif ama dhaawac ku yimaada xididada yarar ee layahaa veinska ee lugaha. Xaaladan dhakhaatiirtu waxay idhahdaan maaha complicated ama severe, laakiin waxa keenay bay ay markasta ku xidhiidhiyaan: ma cayilba, ma dhibaato kala, maxaa keenay inay dhaawacmaan xididada yaryar ee markaa cagaha ku yaala ee dhiigga? Arrinta shanaad ayaa iyaguna waxay tahay qofka oo ay ka dhammaato borotiinku ama qofka oo ay ku dhacdo xaalad nafaqa darro ahi oo borotiinka jidhku ka dhammaado, iyana inay keeni karta caguhu inay bararaan. Markaas shantani waa shan xaaladood oo runtii culayskeeda leh, laakiin waxaa loo baahan yahay si degan oo xasiloon in lagu galo oo baadhis caafimaad lagu ogaado, qofkiina markaas loo dejiyo oo hawshiina la gudagalo oo qofkana markaa xaaladda caafimaadka lagala tacaalo oo sidaa xaaladda lagu xaliyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.